Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Qaala almualifu raximah llah alxaafid alxakamiyu qaala: ilaa ma taqacu alansaabu, ilaa ma taqacu alansaabu. Yunsabu araawi ilaa ma yumayizuhu, ima ilaa abin aw ummin aw iqliimin aw naaxiyatin aw baldatin aw qabiilatin aw shacbin aw waaqicatin aw sinaacatin aw xirfatin aw madhabin aw gayri dalik. Waxay noogu dambeysay oo aynu ku jirnay masaa'ilku mualifku kaga hadlayay asmaada iyo alqaabta iyo macrifatu alasmaa, ruwaadda asmaadooda, magacaantooda, kunyooyinkooda, alqaabtooda garashada la garanayo uu kaga hadlayay. Waxaana uu inoogu dambeysay sheekhu waxa uu sheegay asmaada iyo meesha loo doonayo ama kutubta madaanka u ah ee looga raajicayo ee laga baranayo asmaada ruwaadda. Waxaanaynu sheegnay kutubtu anwaacda ay tahay kutubul asmaa, inay jirto kutub asmaada gaaru ah, asmaa ruwaad, kutub kunyooyinka iyo alqaabta gaaru ah, kutub ansaabta gaaru ah, iyo kutub dabaqaadka gaaru ah, iyo kutub intaba shamlinaysaaba inay jiraan ama qeyb ka mida ama bacdi ka mida wada shamlinaysa. Waxa uu sheekhu inoo sheegay in alqaabtu, laqab waxaa la yidhaahdaa waa wixii ku tusiye madax ama dami, soo ma? Marka laqabku waa naanays. Naanaystaasi inay anwaac tahay oo mararka qaarkood qofka shay abuura naanays looga dhigi karo, kaatawiili waalqasiir ayuu inagu yidhi, Xumeyd atawiil. Cillo iyo maaragtay cillo ku sugan qofka oo khalqigiisa iyo abuurkiisa ku sugan in looga dhigi kara naanays, sida Acmash iyo Acwar ya iyo Acraj, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, iyo kuwa la midka ah, iyo kuwa la midka ah. Waxaa kaluu sheekhu inoo sheegay in waxa weeye Abi Xaazim Alacraj waa raawi ruwaadda ka mida isaguna, wahaakada. Wuxuu sheekhu inoo sheegay inay mararka qaarkood ku dhici karto acwaroo kale, ragga ku caanka baxay, Xaarith Alacwar baa ka mid ah, Xaarith Alacwar. Almaziya, waxyaaba uu qofku gaar la yahay in laqab looga dhigi karo, sida Bundaar oo xadiiskiisa aada u fara badnaa baa la yidhi, in looga dhigi karo waa laqab Maxamed bin Bashaar, Bundaar. In sifo looga dhigi karo qofka laqab daatu nitaaqeyn ayuu sheekhu tusaaleeyey. Waxaa la mid ah waxuu qofku isagu gaar la yahay, waxaa la mid ah Gundar. Gundar Maxamed ibnu Jacfar baa la odhan jiray, waa raawi ruwaadda ka mid ah. Gundarna waxaa loogu bixiyey nin shaqa badan buu ahaayo, hawl badan, marka saasaa Gundar loogu bixiyey. Ibnu Jurayj baa u bixiya la yidhi. Waay, sheekhu waxau yidhi: ilaa maa taqacu lansaabu. Ansaabta, alqaabtii sheekhu waa sheegay, asmaadii waa sheegay, kunyooyinkii waa sheegay. Alansaab, nasabka qofka marka la nisbaynayo qofka, ansaabtu maxay ku dhacdaa? Halkan waxaa qoran ilaa maa taqacu, ma garat? Laakiin meelaha qaarkood waxaa ku sugan ilaa man taqacu, ilaa man taqacu lansaabu. Ansaabtu waxa weeyaan maxay ku dhacdaa qofka, maxaa loo nisbeeyaa?
Asalka waxaa ku qoran ilaama taqacu alansaabu wa anwaacuha, maxay ku dhacdaa ansaabtu, maxaa anwaacdeedu sata. Sheekhu wuxu uhi yunsabu raawi, raawiga waxaa loo nisbeeyaa ilaa maa yumayizuhu, waxaa loo nisbeeyaa wixii tamyiizinaya. Ha, qofka waxaa loo nisbeeyaa wixii tamyiizinaya ee ka soocaya keyrkii ayaa loo nisbeeya qofka ayaa loo nisbeeya. Waa garta. Wuxuu yidhi sheekhu imaa ilaa abin ama aabba ayaa loo nisbeeyaa, ma garata, oo waxaa la idhaha kabni cabbaasin, kabni cabbaasin wa bni cumarin. Ya waxaa loo nisbeeyey waalidkii, soo ma? Ha, wa bnu Mascuud, ibnu Abi Leyla, wahaakada aabbihiin loo nisbeeyo. Aw ummin ama hooyaa loo nisbeeya, sida Ibnu Culaya iyo Ibnu Alxanafiya. Ibnu Culaya, Culayana waa hooyadii, ya Ismaaciil ibn Ibraahim Ibnu Culaya, ma aragta? Ayib, wa bnu Alxanafiya, maxaa waxa weeyaan Xanafiyana waa hooyadii. Aw iqliimin baa loo nisbeeyaa, gobol, aw naaxiyatin ama jiho, aw baldatin ama beled. Oo maxaa la ydhahaa? Iqliim baa loo nisbeeya, waxaa la dhahaa sida waxaa la odhanayaa fulan ashaami, fulan ashaami, ama waxaa la odhanayaa fulan albasri, ama waxaa la odhanayaa fulan alkuufi, ma aragtaad? Waay. Aw naaxiyatin ama jiho, dee Shaam ninka loo nisbeeyey jiha loo nisbeeyey, Kuufa ninka loo nisbeeyeyna beldaa loo nisbeeyey ama iqliim. Waay. Aw qabiilatin ama qabiila loo nisbaynaya, qabiiladii uu dhashay, ama waxaa loo nisbaynaya jilibkiisii hoose qabiilada uu ka ahaa, oo waxaa la odhanayaa maalan Cabdillaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdimutalib Alqurashi. Alqurashi waa maxay? Alqurashi waa nisba, soo ma? Nisbadaasi waa nisba ilaa eesh? Ila alqabiila. Laakiin Alqurashi waa qabiiladii caamka ahayd. Waxaa dhici karta in qabiilo fakdigiisii khaaskaha loo nisbeeyo oo la idhaha Cabdillahi ibnu Cabaas Alhaashimi. Reer Banu Haashim yay ka mid yihiin? Quraysh bay ka mid yihiin. Quraysh ayay ka mid yihiin. Walihaada culimadu waxay dhahan marka la israacinayo ee aad doonayso qofka inaad qabiilkiisii guud iyo kiisii khaaskaha isku darto, waxaad horreysiinaysaa maxay? Ka guud baa la horreysiinaya. Fataquul Cabdullaahi ibnu Cabaas Alqurashi, Cabdillahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib Alqurashi Alhaashimi, Alqurashi Alhaashimi. Taakhud waxaad sheegaysaa marka hore caamka, mar labaadkana waxaad sheegaysaa ka khaaskaa baad sheegaysaa. Waay. Sheekhu wuxuu yidhi aw shacbin, aw shacbin. Waxaa kaloo dhici karta in qofka loo nisbeeyo shicbin inay tahay baan umalinaya, yani in shacab loo nisbeeyo qofka ayaa dhici karta, oo ummad dhan oo meel taalla oo uu ka tirsan yahay dee loo nisbeeyo Almaghribi in la idhahdo, ama fulan fulan almaghribi, fulaankii reer Maghrib ahaa. Maghrib alcarabi de waa shacab dhan, soo ma? Ha, waay. Aw waaqicatin, waaqico dhacday in la idhaaho Abu Mascuud Albadri, ha, maalan kalbadri in la idhaho fulanun fulan albadri. Abu Mascuud Albadrina waxaynu sheegnay in laba qowl ku sugan yihiin, inuu Beder xaadiray iyo inaanu xaadirin, Beder uu degay uun. Ha, waay. Aw sinaacatin, ama waxaa laga yaabaa qofka in loo nisbeeyo sinaaco iyo farsamo. Aw xirfatin ama shaqo. Sinaacadu waa farsamo, xirfaduna waa shaqo. Maxay ku kala duwan yihin? Keebaa caamsan labada? Xirfadaa caamsan, soo ma? Waay. Sinaaca waa sida xadaad, fulan fulan alxadaad. Alxadaad waa maxay? Waa ninka biraha dhalaaliya, soo ma? Ha. Ama loo nisbeeyo xirfo, sida maxay? Kalbaqaal ama kalbazaaz, ninkii dharka iibin jiray, ya iyo waxaa la midka. Aw madhabin, ama madhab loo nisbeeyo, Madhab ayaa loo nisbeeyey, madhab ayaa loo nisbeeyey, sida fulan almaliki, fulan alshaafici, fulan alxanafi, ha waay, fulan aldaahiri aw gayri dalik. Marka qofka marka nisbe la siinayo, imaa inay nisbadu noqoto qabiilkiisii, inay labadiisii waalid noqdaan, wa imaa inuu qabiilkiisii noqdo, wa imaa inuu iqliimkii uu ka soo jeeday iyo gobolkuu ka soo jeeday iyo beledkuu dhashay ay noqoto, wa imaa inay noqoto waaqica iyo meeluu xaadiray. Soo maad fahmi? Ha, iyo waaqicadu waxa weeyaan dhacdo uu xaadiray in loo nisbeeyo, ama sinaaco ha iyo farsamo in loo nisbeeyo. Khaalid alxadaa, alxadaa waa kabatola. Culimadu waxay dhahen man lam yakun xadaan, kabatolo muu ahayn, laakiin kabatolayaashuu saaxiib laha waa la fadhiisan jiray. Bacd ahli lcilmi waxay idhahdeen wuxuu la fadhiisan jiray, wuxuu aada u eegi jiray dabka ay wax ku dhalaalinayaan, wuxuu eegi jiray dabka sidaa biri u dhalaalinaya, beri marka aakhire laysla tago haddaad naar gasho dabkaasi xaggee aad uga badbaadaysaa? Ya naftiisu ku waanin jira, bilaash meesha umuu fadhiyin. Saasay ahlulcilmiga qaarkood yidhahdeen. Aw madhabin aw gayri dalika. Maa hiya alaclaamu lmufradatu buu ku sheekhu uri. Maa hiya alaclaamu? Waxaa jira kutub ansaabta laga qoray, alansaab kutub laga qoray baa jira. Waxaa ugu mashhuursan kutubtaasi kutub alqaabta laga qoray baa jirta, kutub asmaada iyo alqaabtaba laga qoray baa jira. Abu Axmed Alxaakim wuxuu leeyay kitab la dhaha Kitaab Alasaami walkuna, Kitaab Alasaami walkuna ayuu leeyahy. Alasmaa walkuna waxaa kaloo le Imaam Muslim raximah llah. Nacam, waay. Waxaa ka mid a kutub alqaabta gaara laga qoraa jira. Alansaab kutubta laga qoray waxaa ugu mashhuursan kitaabka uu leeyahay Samcaani, caalimka la yidhaha la dhaha Alansaab. Alansaab baa la dhaha magaciisaba, Samcaani ayaa iskale. Kutubtaana, kitaabkaana kutub aada ugu shaqaysay ayaa jirta. Ya Tawdiix lmushtabih kitaab la ydhaha baa jira uu leeyahay Ibnu Nasridiin Adimashqi uu leeyahay, oo aad iyo aad u qiimo badan, oo isaguna asmaada inteeda mushtabiha ah iyo kuwooda ishkaalka gala ishkaal saaridooda ku saabsan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy kitab la dhaha waxaan filaya inu ahaa magaciisu Tabsiir lmuntabih wa Taxriir lmushtabih, saa inuu ahaabaan ayaan aad u jecelahay. Waxaan idhi kutub alasmaa, kutubta ruwaadda asmaadooda laga qoray waxaa jira kutub caama iyo kutub khaasa, kutub ku gaara, kutub khaasahoo yani ku gaara ruwaadda kutub khaasa warisa, soo ma? Waxaynu sheegnay Shamaa'il Nabiy calayhi salaatu wasalaam ruwaaddiisa in kitaab gaara laga alifay, soo ma? Waxaan u malanaya inaan idhi maalintii darsigeennii hore inaan idhi Itxaafu lmaxaafil, soo ma? Magacaas uu iga qaldamay, waa Bahjat lmaxaafil, Bahjat lmaxaafil fi taraajumi rijaali shamaa'il, Bahjat lmaxaafil fi macrifati taraajumi rijaali ashamaa'il weeye. Waay, maa hiya alaclaamu lmufradatu? Sheekhu wuxu uhi aclaamta mufradada maxay tahay? Alaclaam lmufrada, calamku dee waa isamka, waa magac. Marka magaca mufradka waa maxay? Aclaam baa jirta ama magacaan baa jirta mufrade ah, ha, oo dad koobani la baxeen ama dad hariib ah, magacaan hariibah ayaa jirta. Mufrado magacaantaasaa la dhaha, waa magacaan yani waxa weeye min mafaariid alcilmi ah. Wuxuu yihi sheekhu magacaanta mufradada markuu sheegayay, magacaanta mufradada waxaa looga jeedaa buu ihi man sumiya, waa ninkii lagu magacaabay, aw kuniya lagu kuniyeeyey, aw luqiba ama nagu naanaysay, aw nusiba ama loo tiiriyey, ilaa maa lam yushriku hayruh, ilaa maa lam yushaarikhu, wax aanu la wadaagin, hayruhu kayrkii, fiihi dhexdiisa. Waa raawi magiciisu aanay cidina la wadaagin, ama kuniyuu leeyahay cidina aanay la wadaagin, ama wuxuu leeyahay laqab aan cidina la wadaagin, ama wuxuu leeyahay nisbe aan cidina la wadaagin. Ha, waay. Maalan asmaada mufradka ah culimadu waxay sheegeen hiya alaclaamu alatii sumiya biha raawin faqat duuna gayrihi. Alaclaam almufrada waxaa looga jeedaa waa alasmaa alatii sumiya biha raawin Faqad duuna gayrihi. Waa asmaada raawi keliya ama dad raawi quri uu isagu un leeyahay ee gariibkaa weeye. Faa'iidadeeduna waxa weeye inaanay kaa ishkaal gelin, maadaama magacu uu gariib yahay, inaanu kaa ishkaal gelin bay barashadiisu ay kuu faa'iideynaysa. Tusaale ahaan, magacaanta culimadu ay sheegeen waxaa ka mid ah saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam. Waxaa jiray saxaabi la odhan jiray Sender mawla Zimbaac. Ya Sender ya. Waxaa jiray saxaabi la odhan jiray Sunaabix ibnu Lacsur, Sunaabix bisaad, Sunaabix ibnu Acsur bisiin. Alacsur waa bisiin, Sunaabixna waa bisaad. Nubaysha, Nubayshat alkhayr, ya Nubayshat alkhayr, ma garata? Marka Sender minka waa saxaabi, Sunaabix waa raawi ruwaadda ka mida isaguna waxa weeye, Nubaysha waa kadalik. Waa asmaa gariiba, waa asmaa gariiba waay. Kunyooyinka qariibka, asmaada qariibka waxaa ka mid ah raawiga ama macruufka ah ee la idhaha Musadad. Waa maxay? Waa sheekhu man? Sheekhu man ya jamaca? Musadad ha, sheekhu Lbukhaari. Bukhaari maa sheekhiisa Musadad waxaa la dhaha Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrad. Kulaha wada miim, kulaha wada waana qariib. Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal ibnu Mustawrad, magac qariiba oo sidaa u dheer ayuu leeyahay. Oo culimada qaarkood, Abu Nucaym oo kale, wuxuu odhan jiray waa ruqyat alcaqrab, ya markuu qariibkiisa ka yaabay qaraabadiisa. Marka waa min alasmaai almufrada. Asmaada mufradka ah waxaa ka mid ah kunyo mufrada inuu raawigu yeesho aan cidiba la wadaagin. Oo waxaa ka mid ah raawi magaciisa la dhaha Mucaawiya ibnu Sabura. Mucaawiya ibnu Sabura waxaa la yidhaha magaciisa Abilcubaydayn. Abilcubaydayn, labadii Cubayd aabahood. Marka haddaad aragto magaca, waxaa laga yaabaa inaad u akriso Abulcubaydiin, laakiin sidaa saxdee waa maxay? Waa Abulcubaydayn musagaran. Mucaawiyata bnu Sabura waa min asxaabi Ibni Mascuud, Cabdillahi Mascuud ardaydiisu ka mid yihi. Waxaa ka mid ah Abulcusharaa, isamkiisa waxaa la dhaha Usama ibnu Malik. Abulcusharaa ya bidami lmuhmalati wa fatxi lmucjama. Abulcusharaa maaha, Abulcusharaa wey. Waa kunyo gariiba ama mufrada ah. Waxaa ka mid ah alqaabta ruwaadda dee aanay ruwaad gaar ay u lahayd. Safina mawla rasuuli lahi sal allah alay wasalam. Safina waa addoon addoommadii nebiga alayh isalaatu wasalaam ka mid ah, ya ka mid ah. Waxaa ka mid a maalan alqaabta Mushkudana. Mushkudana waa raawi macruufa, waxaa la idhaha magaciisa Cabdillaahi bni Cumar. Mushkudanu caan ku yahy. Mushkudana waa maxay? Mushkudana waa weel yar oo lagu shubto miskiga iyo uduga. Markaa ninkani nin udug badan bu ahaa, ya oo 24-ka saacadood cadar ka soo kamkamayo. Markaasa waxaa loo bixiyey Mushkudana. Ha ya waay. Alqaabta waxaa ka mida Suxnuun saaxib almudawana. Waxaa ka mida Alaxlaj, Alajlax, cafwan, Alajlax. Alqaabta ayay ka mid tahay iyaduna, waxa weeyaan gariibka ayay ka mid tahay. Marka dabdintoodu waxay kuu sahlaysaa inaanu magacu kaa gedmin ama aanu kaa qaldamin, inaanu kaa qaldamin ayay kuu faa'iideynaysaa. Waay. Maa huwa almuhmalu? Muhmalku waa maxay? Wamaa mithaaluhu? Tusaalihiisuna waa maxay? Wuxuu.
Uhi sheekhu huwa an yarwiya, waa inuu wariyo raawigii, can itnayni, laba waa inuu ka wariyo oo muttafiqay alismi, magaca iska waafaqsan, aw maca ismi alabi, ama magaca aabbo iyo magaciisa, magaca raawiga iyo magaca aabbaba isku mid yahay, aw iljaddi, ama awowgu iska waafaqsan, aw inisbati, ama nisbada loo tiirinayo iska waafaqsan, walam yatamayazaa, aan ku kala soocmin, bimaa yakhusu, wax gaar yeela ama ku gaar ah, kulla minhumaa, mid kastoo isaga ka mida wixii ku gaarka ahaana aan ku kala soocmin. Sheekhu halkan wuxuu kuu sheegayaa muhmal maxaa la yidhaha? Muhmal waxaa la yidhaahaa magac qof la magac dhabay oo magiciisii iyo magaca aabbihiiba ay qof kala wadaagaan, ama magaciisa iyo magaca awowgiiba qof kala wadaagaan, awowgiina loo tiiriyey, ama nisbada loo nisbaynayo ay cid wadaagaan, ciddaa ay wadaageenna labadaa qofee nisbada ama magacaa wadaagana aan la sheeginoo meesha lagu sheegin wax midkood labadii qofee magacan wadaagayay midkood u cayimo magac in isaga looga jeedo. Ha, oo waa maxay? Nin baa wuxuu yihi xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay. Sufyaan baa noo warramay markuu leeyahay, dee waxaa dhici karta Sufyaankaasi inuu maxay yahay? Sufyaan ibnu Cuyeyna. Waxaa kaloo dhici karta inuu yahay Sufyaan Athawri. Waana laba ninoo isku dabaqad ah oo waxa weeyaan isku khaldami kara taqriiban, fi sinina isu dhow, fi dabaqana dabaqadana wadaaga. Waay, ama waxa uu yidhi maalan xadaanaa Xamaad. Ha, Xamaadna dee laba Xamaad baa jira, waa Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama. Labada waa kee? Ha, labada waa kee? Waa gartay. Culimadu waxay idhahdeen maadaama oo aan magicii labadaa, ama wuxuu yidhi xadaanaa Cabdullaahi min asxaabi rasuuli lahi sal alla alay slam, Cabdullaahi iyo asxaabtii rasuulka ka midaa noo warramay. Hal huwa ibnu Mascuud wala ibnu Cabaas wala eesh ibnu Cumar aw Cabdillahi ibnu Camr ibnu Caas aw ibnu Zubayr? Man huwa Cabdullaahi hada? Waay, muhmal baa la yidhahdaa. Marka muhmalka qofkii magiciisii waa la sheegay, laakiin wax tamyiisiye oo ka sooca ciddii magaca la wadaagaysay ama nisbada ayaan la sheegin. Waadix ya ikhwaan? Mubhamku laakiin waa maxay? Mubhamka qofkii magaciisiiba lama sheegin. Xadathana rajulu ya aw jaa'at imra'atun weeye. Waay, maalan labada Sufyaan ama labada Xamaad, sheekhu wuxuu ku yidhi sheekhu fain kaana, hadday yihiin labadii isku labadaasi hiqatayni lam yadura, hadday laba ninoo hiqaada yihiin dhib ma laha, dhib ma laha. Wa ilaa haddii kaloo inay laba hiqaada ahayna dara, waa ku dhibaya. Oo waa maxay? Midkoodna waa hiqo, midkoodna waa daciif maalan, ama labadooduba waa ducafo, dacfigooduna wuu kala daran yahay, oo midna dacfigiisu waa dacfi munjabira, oo maalan fii xifdihi, xifdigiisa dacfi ku sugan yahay, midna waa majruuxu lcadaala. Sooma kala darna, mana kala cayina fi lisnaad. Waa ishkaal, soo ma? Ha, waa ishkaal. Hadday laakiin laba nin oo waxa weeyaan daciifaani yihiin oo laba dacfiyo dacfigoodu isku midya yihiin, dee iyaduna amarkeedu waa sahlan yahay. Laakiin ishkaalku waa maxay? Hadday laba daciif yihiin oo dacfigoodu kala daran yahay, oo midna dacfigiisu qad yutaxamal ama qad yanjabir, midna dacfuhu laa yanjabiru walaa yutaxamal, magaciina waa wadaagaan. Ma aragtaad? Mithaalu dalika, sidaa tusaalaheedu waxa weeyaan buu sheekhu waa Albukhaari, Bukhaariyo can Muxamedin, Muxamed wax ka warinaya, Muxamedku waa hayru mansuubin, aan nisbaysnayn, Muxamed aan la nisbaynin. Fa huwa ima Duhliyu, Muxamedkaasi ama waa Duhli, wa ima ibnu Salaam, ama waa Muxamed ibnu Salaam. Waay, Muxamed ibnu Yaxya. Halkan Imaam Albukhaari buu sheekhu mithaaliyo. Waxa uu yidhi Imaam Albukhaari mararka qaarkood saxiixiisa waxau wax ka wariyaa Muxamed aanu nisbaynin. Xadaanaa Muxamed buu odhanaya, nisbadiisana ma sheegin.
Magaciisiyo dhamaystirana ma sheegin. Maala Maxamedkaasi waa laba midun, waa imaa inuu Duhli yahay oo Maxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi Adduhli Annaysaburi, waana hiqatun xaafidun jaliil, hay 258-kii jir ku dhintay. Ama waa inuu yahay Moxamed ibnu Salaam Albikandi, Moxamed ibnu Salaam Albikandi waay, waa hiqatun habt. Maadaama oo labada Maxamed musanif Bukhaari wax ka wariyaa labadiiba hiqa yihiin, miyuu wax dhiba keenaya? Marka wax dhiba ma keenayo. Waxaa la mid ah haddii raawi Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Sufyaan Athawri labadaba wax ka wariya uu yidhaha xadaanaa Sufyaanu, xadaanaa Sufyaanu, labaduba waa hiqaad. Waxaa la mid ah haddii raawi labada Xamaad wax ka wada wariyaa uu wax ka wada uu Xamaad xadaanaa Xamaad yidhaahdo oo aanu cayimin, iyadana waa la mid, iyadana waa la mid. Sheekhu wuxuu yidhi mararka qaarkood waxaa dhici karta in lagu kala soo, haddii la kala sooci, hadday labaduba hiqaad yihiin dhib ma laha, laakiin haddii ay mararka qaarkood waxaa suurtageli karta isamkii muhmalkaha inaad tamyiis ku samayso. Oo sideed tamyiis ugu samaynaysaa? Maalan Qutaybata bnu Saciid iyo Musadad ayaa waxay yidhahdeen xadaanaa Xamaad, xadaanaa Xamaad. Qutaybata bnu Saciid iyo Musadadna Xamaad ibnu Zayd mooyaane wax kalaba wax kamay warin, Xamaad ibnu Salama waxba kamay warin. Culimadu waxay sheegeen inaanay Xamaad ibnu Salama waxba ka qaadan. Idan hadduu Qutayba ku idhaha xadaanaa Xamaadun ama Musadad ku idhaha xadaanaa Xamaadun, maxaad ku xambaaraysaa markaba? Xamaad ibnu Zayd. Waa qariino waay. Bahz ibnu Asad baa wuxuu kugu yidhi xadaanaa Xamaadun, wa Bahzun lam yarwi ilaa Xamaad ibnu Salama. Bahsina waxba kama warin ilaa Xamaad ibnu Salama mooyaane. Iyaduna waxa weeyaan waa qariino tacyiin. Xumaydi waa sheikhu Lbukhaari, soo maha? Abu Bakr Alxumaydi, Abu Bakr Alxumaydi Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri ha labadaba waxbuu ka wariyey, laakiin waxa uu aad wax uga wariyey oo laazimay sidaynu sheegnay Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka hadduu ku idhaha xadaanaa Xamaadun, cafwan, xadaanaa Sufyaanu oo aanu cayimin, yaad ku xambaaraysa? Sufyaan ibnu Cuyayna, liannahu mukthirun canhu, aad buu wax uga wariyey, waqad laazamahu kaiira, in badanna waa laazimay. Fahadihi qariinatun tu'ayidu inuu Sufyaan ibnu Cuyayna ujeedo. Waadix ya ikhwaan? Waay. Ama waxaad og tahay nin kale xadaanaa fulaanu ee aan fulaanka wax ka warinayo cayiminin inay isaga isku beled yihiin, sheekha kale isku magac yihiinna uu beled kale yaho aanay isku beled ahayn, ha oo belediihu uu yahay. Waay, dee belediihu hadduu ka wariyo kaa belediga isaga la belediga ah ayaad ku xambaaraysaa ee magaca leh. Sheekhu wuxuu uhi man huwa almuttafiqu walmuftariqu wamaa mithaaluhu. Sheekhu halkan wuxuu yidhi man huwa, waxaana ka fiicnayd inu idhaaho maa huwa. Maa huwa almuttafiqu, cafwan, maa huwa almuttafiqu walmuftariqu, waaba siday noo qoran. Maa huwa almuttafiqu, muttafiq iyo muftariq waa maxay? Waa nooc asmaada ka mid a. Wamaa mithaaluhu, tusaalihiisuna waa maxay? Huwa an tattafiqa alasmaau, waa inay magacaantu iswaafaqdo, iyo wa asmaau laaabaaya, aabbayaasha magacaantoodii inay iswaafaqaan. Ruwaadda magacaantoodii iyo raawiga magaciisa iyo magacii aabihii baa iswaafaqaya, laba raawi. Awilkuna ama kunyooyinkaa iswaafaqaya, aw il alqaab ama alqaabtaa iswaafaqaya, aw il ansaabu ama ansaabtiiba ayaa iswaafaqaya. Khatan xagga khadka iyo dhigaalka, iyo wa nudqan xagga nudqigaba way iska waafaqayaan, dhawaaqa iyo dhigaalkaba way iska waafaqayaan. Wa takhtalif alashkhaasu, ashkhaastooduna way kala duwantay. Wa huwa akharu min amaaniyati anwaac, 10 nooc waa ka badan yahay ayuu, cafwan, sideed nooc waa ka badan yahay buu sheekhu yiri. Kalkhaliil ibnu Axmed, waaba sida Khaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed iyo wa Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan. Khaliil ibnu Axmed lix nin baa magacaa wadaaga, lix nin ayaa magacaa wadaaga. Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaanna waxa wadaaga arbaca, iyo wakayru dalika, wixii aan ahayn weeyaan buu ku yiri sheekhu. Waay, kunyooyinkoodu way iswaafaqi karaan, kunyooyinkoodu way iswaafaqi karaan. Waay, oo Abi Cimraan Aljuni Laba nin baa kunyadaa wada leh. Abi Cimraan Aljuni, laba nin ayaa kunyadaa wada leh. Waay, waxaa kaloo iswaafiqi karaa nisbadooda ayaa iswaafiqi karta, oo maalan Muxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari, Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari, laba nin oo dabaqad ahaana isku dhow ayaa magacaa wadaaga. Weliba midna waa mutakalamun fiih, midna waa nin iqada iqa ah. Waay, Abi Bakr ibnu Cayaash, Abubakr ibnu Cayaash, culimadu waxay dhahen saddex baa wadaaga magaca, wahaakada wahaakada. Culimadu waxay dhahdeen Cabdullaahi maalan ayaa la idlaaqay. Haddii Cabdullaahi la idlaaqo, dee hadday reer Maka idlaaqaan Ibnu Zubayr ku xambaar, hadday reer Madiine idlaaqaanna Ibnu Cumar ku xambaar, hadday reer Kuufa idlaaqaanna Ibnu Mascuud ku xambaar, hadday reer Basra ku idlaaqaanna Ibnu Cabaas ku xambaar, hadday reer Khuraasaan idlaaqaanna Ibnu Mubaarak ku xambaar. Cabdillahi ibnu Mubaarak saxaabi maa, waa nin caalima. Aw bishaami, haddii Shaam lagu idlaaqana Cabdillahi bnu Camr bn Caas ku idlaaq. Ee ka tahay waa nugta faa'iide ah. Cabdullaahi haddii la idlaaqo, cidda idlaaqdaad eegeysa. Hadday reer Maka Cabdullahi idlaaqaan iyay u jeedaan Cabdillahi bnu Zubayr. Reer Madiina hadday idlaaqaanna Cabdillahi bnu Cumar. Reer Kuufa hadday idlaaqaanna Ibnu Mascuud. Reer Shaam, reer Basra hadday idlaaqaanna inta badan Ibnu Cabaas. Hadday idlaaqaan reer Shaam, Cabdillahi bnu Camr ibnu Caas. Haddii laakiin kutubu ahli lcilmi, kutub alxadiis, Cabdalla Cabdullaahi saxaabi lagu idlaaqo, sida mutlaqa ayuu ku dhacaa ibnu man? Ibnu Mascuud. Laakiin tani waa qaraa'in gaara, mararka qaarkood asaaniid gaara loo eegayo, asaaniid gaara loo eegayo. Waay, ma huwa almu'talif walmukhtalif? Wallahu subxaanah wa tacala aclam axkam, wbillahi jala wacala altawfiiq.